Maanta wixii ka dambeeya waxaa soo afjari doontaa hawsha badan, jikada badan ee taagan tahay, shaqada badan ee maalintii aad qabanaysid, burka badan aad khasaarinaysid, ukunta badan aad ku daraysid, waxaanaad kala qeyqeybinaysid. Kani waa rooti gooni aad u qasaysaa, kani waa bur gooni aad u qasaysaa. Totally maanta intaas waa daadinaynaa. Waxa aan ku tusi doonaa hal mar intaad qasatid burkaaga inaad miiskaaga oo dhan aad kusoo sharaxdid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wa marxaba bikum video cusub iyo walaashin Ruumi Channel. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Halkan ayuu maanta saaka ama maantaba rootiinka nooga bilaaban doonaa. Waxa aan soo qaatay mashiinka. Haddii adigu aa gacanta ku qasanayso is okay. Kiilo ma aha burka, kiilo waa uu ka yaryahay. Waxa aan qasi doon, waxaan kusoo darsanayaa hal koob oo aan soo adig waa hal qaando oo faxiso ah iyo hal koob biyo aan isku soo qasay, hal koob oo waxaan kusoo shubtay oo samiid ah ama soor ah, hal xabo ukun ah ayaan u isticmaali doonaa, ka badan ma isticmaali doono. In yaroo cusbo ah ayaan isticmaali doonaa. Warkayga si fiican u dhageysta, okay. Hal qaando oo sokor ayaan kusoo daray. Caanaha garoorka ah ayaan waxaan kusoo daray 3 qaando. Caanaha garoorka ah rootiga, biisada, qubiska, ceeshka intaba wuxuu ka dhigaa maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhan kale u sameeya. Haddii aad haysana waxaad isticmaali kartaa caanaha liidoog ama caanaha yani caana booraheeni. Hal koob oo caano ah ee waxaan kusoo qasi doonaa. Wixii kale aan u baahdo biyo ayaan ka dhigan doonaa. Caano keliya burka aad ku qasanaysaan joojiya totaliba, laanaho burkaas wuxuu kaa noqon doonaa sida adiga aa rabtid, burkaas kuuma noqonayo. Mar walbaba caanaha badan ee burka lagu qasaayo hamoodina in burkaas uu noqonayo kalaasiig ama nafaqo, no. Mar walbaba caanaha iyo biyaha iskugu dara. Saa ujeedaan burkii waa uu noo yacni qasmay, jileeca inuu ahaana waa ujeedeen. Burka adag iska joojiya, ilaaliya burka marka qasaysaan aad inaan u jilciya aniga jeclahay. Freezerkii aan tegay waxaan soo qaatay waxyaalihii aan u baanaa. Waa yaanyadii aan hadda ka hor xirxiri jirnay, aan shaqada ku fududaysan jirnay, biisadii ilmaha aan ugu talageli jiray aan dhihi jiray, waa saambuusihii, waa hilib shiidan, iyo waxa aan soo qaatay digaagad ayaan soo qaatay, shafka digaaga ayaan soo qaatay. Waxaa rabaa markaa sambuuska gooni aan iska dhigi doonaa. Waxaan rabaa inuu maaragtay uu barafka uu ka dhaco. Halkan waxaan kusoo qaatay digsi baan soo qaatay. Digsiga waxaan usoo qaatay macmacaan yar baan rabaa inaan sameeyo. Inta aanan waxa kala gelin, labada shay ugu horeeya waxa weye aan sameynaya inaan burka qaso, laanoo burka tem inuu qaato uu faxaa loo baahan yahay. Midda labaadna waxa waaye macmacaankii bacda afur la cuni lahaa in la sameeyo si talaagada loo geliyo. Saa ujeedaanba halkan waxaan ku haystaa cream aan ku haystaa, waxaan ku haystaa castar aan ku haystaa oo laminiyada caanaha macaan dhaladaasaan ku shubtaa aniga. Waxaan ku haystaa laba xabo jumlada baqarada ah iyo laba baakadoo buskud aan ku haystaa. Intaana isku soo dardari doonaa, waa isku soo noqon doonaa dhammaanba. Waxaan rabaa inaan isku soo wada qaso. Horta creamkan inaan soo qasaan rabaa. Waxaan isku dari doonaa creamkan hadda ujeedaan, iyo waxaan isku dari doonaa iyo creamkaas kaloo dhulka yaala. Waxaa kaloo aan ku daray hal xabo, hal qasac oo qashdadaan ku daray. Inama tusin, waan maaragtay inaan waxaan mooday kaamarada inay daaran tahay, iimay daarneen. Hal qasac oo qashta ah, kareemka qashta la yiraahdo ayaan ku daray. Saa ujeedaan inta lamaniidiyaan rabaa inaan ku karsado marka, laanoo laba kareem aan u baahana inaan buskudka ku samaysto. Lamanida iyo biyaha iyo caanaha waa isku dara. Haddaa rabtid biyo keliya inaad ku darsataa lamanida kuu fiican. Haddii aad doonaysa dhadhanka lamaniyada inay kuu soo baxdo, bilis biyo ku dar, caano keliya ha ku karsanin. Caanaha laba midba way samaysaa. Lamaniyada midabkeedana way lumisaa, oo midabkii lamaniyada loogu talagalay ee jaalaha inuu noqdo la rabay markii caanaha aan ku qasno waa aragteen wuu ka baxaa. Midda labaadna waxa weye dhadhankeedana way isbedeshaa. Marka biyaha kaga macaan, markaa lamaniyada biyaha ku darsanaysid biyaha kaga macaan, biyo iskaga dara, marka xoogaa biyo ku dara. Saa ujeedaanba lamanid waa taqaanaa, gabar walba sida loo sameeyo way taqaanaa. Vaniliyan kusoo darsaday wax yaroo maarata waxaan kusoo darsaday oo maxaan ku rahdaa udgoon ka dhigaayo, sokor kuma darin. Saa ujeedeenba laanoo caanaha macaana isticmaali doonaa. Buskudkii waa kanaa, intaa maqnaaya la iisii furaa, hoy waa kuu furnaa lay dhahay, laakiin la iima furaynine, waa la iiga faa'iideysanayay. Guys, horta aadaa u mahadsantihiin. Janaalka kusoo dhawow haddaad iigu cusub tahay oo aad maanta igu soo biirtay, waxaan kuleeyahay soo dhawow. Commentigan waxaa iigu soo qortaa waa cusbahay, si aan maaragtay aan flower kuugu soo diro oo aan kuu soo dhaweeyo. Gabdhahayga hore iila joogi jirna baalasheediyaa tihiin, lama huraan waa coyska jiilaan. Janaalka saa u wadaan iigu wada. Gabdhaha hadda cusub ee nagu soo biiray ee active-ka ah aan u jeedo, tiimkii hore tiimka activesan baa yimid oo videoyaasha shargaraynayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa dadaasheen inka kuwii horena waa dadaasheen. Ruumiye jazaarad ha noqonin dheh, yaa Ilaa iyo 00 aan kula joognay. Jizaar ha noqonin, may jizaar mani man laa yushkur innaas laa yushkur illah baa layiri. Waa qasab inaa maarata mar walba ina dhaho waa mahadsantihiin. Saa ujeedaanba dabaqtu dabaqa aan soo dhigay, muhiima inaa aragtaan. Horta qaabkan anaa jecelna saa u sameeyo, ilmahaygana way jecel yihiin, laakiin waxaa ku samaysan kartaa keega, waxaa ku samaysan kartaa ayu buskud kale aa jeceshaa ku samaysan kartaa. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemkii waa kana asxaabta, saa ujeedaan maasha Allah wuu adkaaday, isagana wuu soo adkaaday. Waxaan samayn doonaa marka talaagadan geliyey. Halkan waxaan ku haystaa chicken. Chickenkan waa chickenka shafka ah. Waxaan rabaa inaan qaybtii u horeysay burkii aan qasnay inaan ku habayno. Saa aan ugu habeyn doonana insha Allah waa in tusi doonaa. Aad iyo aad u fudud yahay. Daawaan saliid kusoo shubtay, wax yaroo chickenkii aan ku shubtay. Chicken keliya ma isticmaali kartid, duqada isticmaali kartaa, kaluuna isticmaali kartaa oo qasacadaha ku jiro. Haddaa rabtid khudaar keliya isticmaali kartaa. Adiga nin walbaba, aniga inta badan videoyaasha aan soo geliyo video wax aada heli karin ma aha. Ma aha video oo maaragtay balaayo iskama dhidhigo, oo ogtihiin ani maskiina iska ahay, ma fahantay? Soomaalinimadayda, dadka Soomaalida waxay heli karaan, waxaa awoodi kartaan, waxaa cuni karno. Ma jecli aniga ha lagaa sheegay iyo showga iyo wallahi ma jecli, daacadaan iska ahay. Waxyaalaha marka aan inii soo gelinayana waa wax guri walba Soomaaliya laga heli karo, hooyo walba Soomaaliyeedna ay samaysan karto, dhibaatana aan kugu ahayn, khaalina aan kugu ahayn. Rumio chef burg iska dhigaysan waa tanaay oo maxaan ku alaabta boodbootinayso. Almuhiim haddaan gelaynaa marxalat aluulaa ee burkeeni ayaan gelaynaa. Si fiican ii rakasa, burkan wuu badan yahay, saa ujeedaan baalki wuu soo buuxsamay, wuu noo soo faxay. Saddex qeybood ayaan ka dhigi doonaa. Qaybta ugu horeyso haddaad doonto afar qeybaa ka dhigan kartaa, shan qeybaa ka dhigan kartaa. War miiska dhan ee afurka ayaa waxaa u sameyn kartaa ashkaal wa anwaac adigoo hal nooc burka u qasanayo. Waa ay fahanteen soo maahan? Okay, maanta waxay dalbadeen askartii guriga joogtay, waxay dalbadeen mini pizza. Mini pizza, biisada ma kara walaalayaalo, di ba'daas bitha miyaa biza biza ma karo, ma ogtiin biizada ma kare, ba'daasaana karin. B for pen, pen ma karo, laanno af Soomaaliga ma ku jira layiri, ma ku jiraba af Soomaaliga aa layiri, maxay tahay maba ku jire alafeetada af Soomaaliga ma ku jiro beyda. Saa ujeedaanba waxaan sameeyey mini pizza oo laba noocaan soo sameyn doonaa. Midna waxa waaye waa mini pizza oo aad u yaryar, midna waxa waaye mutawasit oo mini pizza ayay ka waaweyn tahay, biisadii kalena way ka yaryar tahay. Si fiican ma ii fahanteen? Yani waxaan rabaa hal nooc waa ka dhigi kare, laakiinse in xoogaa uu maaragtay yani miiska xataa quruxu kuu noqona hadaa wixii kala leexleexisidoo oo aad kala duduudid. Ma fahanteen? Qaybtaas waa soo baxday, saa ujeedeenba, xoogaa ha soo faxdo, waan daboolay, istaraashaan ku daboolay, meel baan dhigay. Qaybtii labaad, lambar 2, lambar 2 waxaan ka dhigi doonaa, ama lambarka labaad waxaan ka dhigi doonaa biisadan. Waa soo kuskuusanay kuuskuus yaryariisa. Videoga zoom wuu ku jiraa, xoogaa waa inii soo weyneeyey, farta waaweyna iniigu soo sameeyey, laanahu wax waaye inaad si fiican u aragtaan. Ama markii really loo arkaayo gacantaada calaacasha ayuu la egyahay baalka hadda aan sameynayo, calaacashaada haddaad saartid wuu la egyahay, ma fahantay? Hal mar haddaa afka gashatid, mar labaad, laba mar haddaa kala goosatid bis waaye, mar saddexaad ma goosan kartid. Dadka qaarkoodna hal mar ay afka gashtaanba sida loo kala afweyn yahay. Koob baan soo qaatay gudan oo sal hoose haysta, buraan soo marmariyey salka suusa iiga dhigin, salkan kusoo jujukeeyey, jagdhe jagdhe jagdhe, khalaas waa isku dhamaatay. Okay, waxaan sameynayaa sooskii aan soo sameeyey waa kana. Sooska waxaan kusoo daray saliid iyo waxaan kusoo sameeyey in yaroo cusbo ah iyo in yaroo filfil ah iyo in yaroo maxaan ku rahaa toon ah, laana toon kuma darin. Intaasaan kusoo daray. Carafteeda, oh my garoor, maa la dhihi jira, carafteeda, carafteeda, carafteedaan ku rikaale iska arag, maasha Allah, udgoonku waa yaabaysaan. Mozzarella ayaan haystaa, mozzarelladii aan kusoo shubay, kadibna qudaartii aan sameeyaan jacjac kusoo siiyey. War qudaartan waxaa ku jirta majeedaa saytuun keliya ka maqan, mushroom kuma jiro, waxaa ku jira saytuun bis, laakiin mushroomka ma cunaayaan ilmahayga. Saytuunkana goonidaasaan dhigay, ma kusoo darin. Barbaroonigii iyo basashii, labada barbarooni kala nooc aha adduunkaan beerka usoo geliyay. Xalay mama maqalin qof dhahayo hooy maxaa ku dartay basalaa ku dartay iyo maxaa basasha ugu dartay iyo, wallaahi ma maqlin. Abaayaalo haddii la sameeya waa la gaajisanya, waa la cunaan kure, maca basashii maca barbaroonigaan ku daray way cuneen. Inaan mushroomka ugu sameeyey ugu daray ahayd. Saa ujeedaanba qaybta kalena waa kan, Waxaan soo sameynayaa kaaska wuu dhamaaday, jumlada way dhamaatay, mid baa talaagada ku jirta laakiin waa baraf. Baraf de xascadan yaa ii qaboojinaya, waa iska daayay. Saasaan ofinkan ku diray, waan geliyey labadiiba ofinka hadda geliyaya. Qeybtan qeybtii labaad waaye. Si fiican ii fiirsadaya, si fiican marka u fiirsada. Hadhowti Ruumiyey maxaa weye, maxaa weye ay dhihina bliis ya. Qeybtan waxaa rabaa inaan ka dhigo burka caadiga oo burshishiilka ah. Yes, burshishiilka caadigaan ka dhigi doonaa. Burshishiilka aan hadda isticmaal aan ka dhigayn wax weye xoogaa waa waaweyneynayaa. Qaybtan waxaan ka dhigayaa, waxaan ku jarayaa birta buskutka lagu jaro si ay xoogaa sharxaad igu noqoto inaan ku wada jareeba ii qurxooneydba, leanna birka buskutka lagu jaray aad iyo aad u qurxinaya markaad ku sameynaysid. Waa aan dabkan kusoo riday, kaale iska aragaan ku dheh, laanahu waxaa muhiimadda waxa waaye in maaragtay wixii aad samaysay inuu naajax ku noqday 100% naajax ma kuu noqday. Yes, reer dariskaa maanta afurka u geynaynay, maasha Allah, wax walba waan badiyey, wax walbaba kimika intii anaga aan ka samaysan jiray in ka badan aan ka sameeyey, laanaho dariskeyga weli afurka uma geynin, waa u geynaye. Kuwo kalena waa ii dhidhiman yihiin, laakiin muddaba hadda kuwaas ma arkine. Yaa sambuuska jecelay inaan sambuus u sameeyo hal maalin u geeyo waayo. Waa kaasaa qaybtii saddexaad ayaan gelaynaa. Yaa maasha Allah tabaaraka ilaa xooga iida waryaa, maasha Allah isoo dhahaya, maasha Allah isoo dhahaya, maasha Allah isoo dhahaya. Faanka day, faanka ficil baa la socda. Hey, sida caadiga ah saa u jeedaan waxaan sameynayaa. Gabdhaha igu cusub waxay dhihi doonaan naagtan faan badana. Walaalayaalo, iisoo dhadhawaada. Burkan waa burkii maxaan ku rahdaa qaliilta naxal weeyaan. Qaliilta naxal soo lama yidhahdo burkan. Yes, dhexda waxaa loo gelinayaa jumlad ayaa loo gelinayaa, jumlada Abubakara. Haddaad jumlada adiga haysta u gashan doontaa saddex geesood. Waa soo jarjaray, waa geliyey, kadibna meelaan iska dhigay, isaga wuu soo faxayaa inta biisada ay kasoo baxayso. Halkan waxaan ku samaysanayaa casiir, waa ujeedaan casiirkan sameysanaya wuxuu ka kooban yahay saddex nooc. Waa karoot oo lambar 1 ah, wuxuu ka samaysan yahay baytaraf hal xabo ah iyo job moos ah. Isnafaqee, cidi kuuma maqan, ceelna kuuma qodna ina Ismaaciil. Hal qaando oo malaba, no more sokor. Ya 25-aa ka dhiman Ramadaanka, 25-kaa ka dhiman. Waxaan rabaa inaa isneela iska dhigo. Shantii maalmood sambuuskii aan raba waa cunay, waa ka ciil baxay. Hadda xala iyo habeen hore waa ku xanuunsaday sambuuskii aan cunay, cashadaa cunay waa ku xanuunsaday, laano ani caloosheeda bur ma taqaana, waa iska buuranaya walaalayaalo, ma ahane aniga bur ma cuna, ma ogtiin horta burka ma aqaani. Xala iyo habeen horaan bur cunay, xala iyo habeen horena waxaan ku yiri saa uma tegaayo, uma tegaayo waaga iyo barya, been minii sheegayo. Burka waxyaalaha aan ka cuni karo kuwa khafiifka sida malawax oo kale, laakiin biise iyo rooti iyo khubis iyo hadduu noqdo no, waa ku xanuunsadaa, caloosheeda micidadeeda ma qaadi karto. Barafaan kusoo shiitay asxaabey, biyaan kasoo buuxsaday, saa ujeedaan. Kaale iska arag jabiiba talaagadan soo gashtay. Waxaa ii haray rootigii wuu soo baxay, halkaas naagaha ku tukanayso, gabadh halkaas ku tukanayso, maxaan ku rahay, hormarmarayso. Waxay qaadanaysaa marka alaabteedii, goonadeedii, waxeedii qaadanaysaa. Saa ujeedaan waxaan sameynayaa halkaana waxaan rabaa in aan maxaan ku rahdaa aan burkii aan marmar rootigii aan waxaan marmariyay ukun. Ukunta waxaan kusoo daray caanaha kusoo qasay. Caanaha waxaan ugu soo qasaa inii sheegayaa kalarka isbedelaya. Haddii ukun keliya aan marmariyo kalarku isbedelaya, guduud zaaid uu noqonaya. Haddaan caanaha ku darana guduud zaaid ma noqonaya, wuxuu noqonayaa dahabi, dahabi uu noqonayaa. Sirtaasna yaa Chef Rumi waa inaad ka barataan, iga barta. Caanaha ama caano yar ku dar ama qal yar ku dar. Okay, ukunta kaale iska arag, qurux miirna ukunta ay ku noqonaysaa. Alaabtii waatanaa hadde ka hadal maa jira he, hadal maa sugaysaan? Yaa hadal maa sugaysaan? Hadal ma jiro. Biisada labada nooc saasay kusoo baxday. Gambarkeyga yaraayaan soo saarsaday. Halkaas waxaa ii yaalo, maxaan ku lahdaa, bastalizanya taalo oo aan soo kariyey. Waxaa kaloo yaala casiirkii kale, waa lasoo qasay isagan. Dad waxaa jira casiirkaas la-aantiisa aan noolaan karin oo maaragtay haddii casiirkaas la joojiye maanta waxaa lagu leeyahayba hooyo casiirka aaway. Aaday u jecel yahay casiirka ilmahayga, maasha Allah. Almuhiim baashaan waxa waaye timirtii, rootigii saasuu kusoo baxay, dahabi aada u qurux badan. Biisadeyni saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax naga maqan male. Waa kaasaa miis burki, waa kaasaa timirti, waa taasaa miiskii o dhan waa buuxaa. Wax aan maanta dhan kala karkarinayan ma jirto. Macmacaanka talaagaduu ku jiraa, inta shurbadaa ku jirto ma inala wadaagin. Insha Allah next video. Waa walaashiin oo Rumi channel oo inala hadda halka ila soo gaartay. Rumi waa kula soo gaarnay dheh. Ramadaan mubaaraga ina leeyahay, kulli sana wa antum bikhayr.